Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdimajiid Aadan Daahir, oo uu weheliyo gudoomiyaha degmada Daarusalaam Mire Salaad Dhuxulow, ayaa maanta dhagax dhigay waddo interlog ah oo laga hirgelinayo xaafadda Cali Turcaya ee degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Degmada ayaa maalmaha wada isbeddel ku saabsan dhagaxdhigga wadooyin burbursan iyo xarigjarka wadooyin cusub oo la dhisay. Odayaasha dhaqanka ee xaafadda ayaa soo dhaweeyey tallaabada maamulka degmadu uu wadadan ku hirgelinayo.
Gudoomiye, soo dhowow waaxda Ceelmareer, waaxda muxuu ahaaye 1da Luuliyo, waddada Cali Turcaaye. Waddadan waxay ka soo baxdaa Baar Johor, waxay tagtaa jaamacadaha ilaa Daarisalaam ay ku dhacaysaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Guddoomiye, annaga magacaada Facebookaan ka arki jirnay, maanta waa noo imaatay, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Guddoomiye, soo dhowow. Guddoomiyaha degmada Daarisalaam oo nin aad iyo aad u qiimo badan oo annaga war naga haayo, dadka danyarta ah, dadka muxuu ahaay nin walba nuucuu yahay muxuu ahaay nagu qaabilo. Guddoomiyahaynana aaduu u mahadsan yahay. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay Allah ku xafido. Maamul aad u wanaagsan ayay haysataa labadan waaxadood, xagga amniga, xagga muxuu ahaay samafalka. Guddoomiye dadkiisa war ka haayo, guddoomiye arrimaha bulshada dadka war ka haayo, taliyaasha dadka war ka haayaano. Guddoomiye, waa u jeedaa dadkan maanta weli waxaa maanta weli muxuu ahaay waxaa aad iyo aad ayaan muxuu ahaay dadka intaan waa ka badnaan lahaayeen. Guddoomiye, waxa waaye maalintii oo aan balannay waa laga soo hormariyey. Guddoomiye, raalli ahow, sidaa adiga rabti ma ahan. Anigoo ku hadlaayo dadka deggan labada waaxadood.
Gudoomiyaha degmada Daarusalaam Mire Salaad Dhuxulow ayaa dadka xaafadda ku wargeliyey inay ilaashadaan horumarka xaafadda, waxaana uu shacabka uga mahad celiyey sida ay maamulka degmada ugu garab siiyeen dhismaha wadadan.
Maanta dabcan waa maalin weyn, waa maalin taariikh u ah dadka xaafadda reer Cali Turcaaye. Waa maalin waddadan oo daruufo badan ay ka muuqdaan laga shaqaynayo habkii ay duruufta uga bixi lahayd. Dabcan dadka reer Cali Turcaaye waxaad role model u tihiin caasimadda oo dhan, sababtoo ah gees ayaad jirtaan, adinkoo gees jir ayaad haddana waddadii halbowlaha ahayd ee degmada ayaad waxaad go'aansateen inaad interlock saarataan, quruxsataan, hagaajisaan. Mudane guddoomiye, bulshada xaafaddan iyo shirkadda xaafaddan oo iyaduna dhisaysa waxay ku soo heshiiyeen in waddadan interlock la saaro. Shirkadda iyo bulshadu ayagoo isu madax bannaan ayay soo heshiiyeen. Waxay u yimideen maamulka degmada, waxay soo gudbiyeen shacabweynaha xaafaddaani shirkaddan Alkhayraad ee deggan xaafaddooda ee waddadaani ay u sii socotay shirkaddoodii iyo meesha ay degganaayeen in ay ayagu dhagax saaraan. Shirkadduna waa aqbashay, maamulkuna waa aqbalay. Waxaan u mahad celinayaa guddigii sharafta badnaa ee ka shaqeeyey hawshaan, abaabulka bulshada iyo shirkaddaba isku xidhay. Waan u mahad celinaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdimajiid Aadan Daahir, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go-antay dardargelinta dhismaha wadooyinka burbursan ee degmooyinka gobolka.
Salaan kadib, runtii maanta waxaan ii taha farxad qaas ah. Aniga waxaan ahaa ex ciyaal Daarusalaam dabaqiin. Waxaan arkaa shacab halkan u taagan nabad jeceyl iyo dowlad wanaag. Waan ku faraxsana maanta inaan joogno Ceel Turcaayo, weliba aan xaafado badan soo marnay amni ah. Ilaahay ha ku mahadsan amnigaas aan wada ilaashano. Madaxweynaha jamhuuriyadda iyo saraakiisha amniga habeen kasta u taagan iyo waqti kasta gelinayana aan taageero siino oo ku garab istaagno amnigan. Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadsan taas. Markii taas laga soo tago, waxaan shacabka Daarusalaam ku dhaqan ugu hambalyeynayaa in xalay duqa magaalada oo xalfad oo lahaay oo sanad guuradii waxqabadkiisii ah oo si official oo ballan qaaday in laamiga warshadaha oo sanadkan dhisi doono.
Maxamed Suleymaan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.